Maxaa la dhahday, wax walba shacabka ayaa dhisa, waynu ognahay dowlad walba waa shacabka. Marka aanay shacabkan 50% amba 60 baan leeyahay Warsangeli dib bay isu yara dhigayaan, waad ogtihiin. Marka haddii loo dhiibo madaxweynaha, wallaahi bilaahi waa ku fiican tahay jagadaas maanta in looga dhex baxo, inaguna ku kala badbaadno. Ta kale oo dhinaca kale gabadha ka hadashana, maanta asagaaba wada xil raadisa oo cambacan daran ku jira. Marka in laga dhex dhufto oo nimankaa cusub loo dhiibo oo yidhahdo, niyahow, wixii idinkaa gacanta ku haya, iyalla xaggiinana waa inaad kasoo barbaarisaan, hawshana halkaa kasii wadaan. Absolutely saasay ku quman tahay dee haddii maxay ahayd la isla garto, ma garanaysaa? Dhinaca kale wax yar baan hoos gashan lahaa, taas waxaan ka baqayaa de inaad tirahdaan maduucaas meesha ma yaala, naga aamusiiya.
Inaad maya ku dhufa, caadi weeye, dad ehelaynu nahay, ku dhufa inaad bilcarab.
Inaadeer, waxaan la yaabaa dee Warsangeliyow, waxaan ku idhi anigu markii calanka iyo magaca iyo waxa la bedelay aad tirahdeen wixii nii oo dhan halkaas kaga dhaqaaqo, maanta iyo had iyo kow wax cusub oo aynu isku wada ogno, aynu isku raacno oo Dhubahantow caloosha xidho oo waxaa iyo halkaa tanaasul aanu nidhi waaye walaale, tana dee inoo roono dhinac walba inuugu badinaysee waayahay arrinkii 50-50 iyo afaarihii oo dhanna qalinka aanu ku saxeexen. Hadda waxbaa ka daba yimi ilmaareelo, bal taana naga jaahil saara. Halkan waxaa arkayay, maxaa la dhahday, kiib laysla wareejinayo oo la yidhi waxaa weeyaan 2014kii oo maxay ahayd calanka iyo magacaba waktigaa aad samaysateen. Marka hadda inaa khiyaanada yarina maxay ahayd? Waa maxay waxaan
Inaadeer, wallahi kolba magacaasi mar la sameeyey inaadeer wuu jiraa, laakiin de hadda waa wax hadda ma shaqaynayn, waxaana shaqaynayn buu ahaa, laakiin hadda maamulkii haddaynu magacii qaadanay waa caadi inaadeer.
Su-aal maynu weydiiyaa ogeys laba iyo Daahirow?
Oo marka maxaa kaayagii markaa inaadeer haddii wax un old yaho, wax hore haddii maaragtay la isla qaadanayo, inaadeer maxaa dee wax ayagii markaa aynu kii aynu haynay iminka gacanta lagu maa la isla qaato?
Inaadeer magacani magaca guud oo ina ka dhexeeyay buu noqonaya inaadeer hadda Maakhir iyo Khaato micnihi wax dad si gaara loo arkayay magacan, laakiin waa magac ballaaran xoogaa, Waqooyi Bari State naadeer. Marka anigu aragtida wey wax cuqdada kama qabin shakhsiyan haddii kii hore la qaato iyo haddii kan la qaato, laakiin muhiimadda waxa weeye bulshada in la wada qanciyo inaadeer inagu magac muhiim inoo maaha, waxa muhiim inoo ah inaadeer dowladnimo, ma garateen? Marka ogeyslaba inaadeer codkii mobeelkii ma shida, codka shidba adigu Jamaal markay ka hadlayaan Somaliland.
Hadda maxaa cod laga hadlayaa? Somaliland waxay doonaan bay ka hadlaan iyagoo firdhiyo ka hadlaya.
Maya. Maya, horta ciidanka hadda soo biiray ee Ceel Buux ka yimid ee ciidamada Waqooyi Bari ku biiray waa kuwee?
Ciidamaya xagee ka yimaadeen?
Ceel Buux bay kasoo baxeen oo waxay ku biireen ciidamadii Waqooyi Bari State. Ciidamo Puntland bay ahaan jireen.
Fiiri ma Puntland bay ku biireen?
Puntland bay kasoo goosteen.
Oo waxay ku biireen waa caadi, waa lasoo dhaweynaya, dhib male waxaasi. Meel walba ciidamaa jooga
Way bilaabatayba, goosad goosad baa bilowdayba.
Horta inaad gobolka Sanaag dhegeysto, meel walba ciidamaa jooga dee oo maamulka Puntland iyo ama kuwii ama adigu meelahaas dee. Marka laakiin dhegeyso, laakiin gabadha midba aad Safiya mid baysan war wahayn baan u malaynayaa. Anoo la haddana la kaftamaya inaadeer gobolka Sanaag waxaad tidhi inaadeer Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray, saddexdaa degmo oo ugu de gobolka shan degmo, saddexdaa degmo, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray.
Ceel Buux meeshii laga soo baxsaday soo maahan?
Bal horta waa Ceelbu, waa tuulo inaadeer, waa saas wey inaad hadalkan ku socdayna madaxya. Baran iyo Laasqoray gobolka horta waa shan degmo, Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar, saddexdaa degmo. Gabadhu waxay tiri dagaal micnihii raggii Laascanood ku dhintay rag leeg baa ku dhimanaya bay tiri gabadhu. Inaadeer gobolka nimankii Isaaq ma joogaan? Niman waxaa jooga ciidama Puntland oo aan naf lahayn baa joogjooga oo deegaanka u dhashay.
Horgallaa jooga xataa iska daa.
Sug inaadeer dhegeyso, kuwaasina inaadeer markii Jamaal la doorto ilaa Boosaasaa dowladdu gaaraysaa, Ilaah baa og. Jamaal inaadeer waa
Cararayaan miyaa? Kula dagaalami maayaan, cararayaan.
See u dagaalamayaan?
Maxaad calanka u geyn weyda haddaan cidi haysanin?
Inaadeer dhegeyso dee, inaadeer iminka dowlad ay leeyihiin bay arkayaan markii Jamaal la doorto, dhegeyso.
Warniyo maadhaaniyo meesha waa ka dhigteenba.
Haddaad Jamaal fiiri Dhulkeena dispute-ka in laga
War meegeebiiniyo.
Horta hadalkaan ku socday inaadeer.
saaro.
Jamaal ku xidhan tahay shacabkiinu inay kacaan ama dad iska saaraan, hadday Jamaal ku xidhan tahay, dee Jamaal wallaahina la dooran maayo, Firdhiyaa soo baxaya, ka waran hadday ku xidhan tahay? Annagu waa idinla shaqaynaynaa. Haddii Jamaal la doorto waa idinku shaqaynayna.
Niyo, hoogaa meega noo geebiya niyo, waqooyi bari niyo, meega noo geebiya niyo.
SSC Waqooyi Galbeed Bari State saasuu ku shaqaynaya, wuxuuna ku shaqaynaya Firdhiya. Anaa idin dhahay, ma aha haddii la doorto waa idinla shaqaynayna, haddii Jamaal la doorto waa idinla shaqaynaya, xujo ma noqon karto.
De inaadeer Firdhi, inaadeer.
Jamaal waa lala tartamayaa, hadduu soo baxo waa la shaqaynaynaa anagu.
Maya, amba waa taageersanahay inaad darkii soo baxa. Horta
Waa inaad shaqaysaan, inaad nala shaqaysaan.
Niyo, hoogaa meega soo dhiiba niyo, adinka
Niyo balmuud kale adiga kuwa afgaran maynaya. Anaga wada hadlay.
Jamaal ma soo baxaya, anaa ku dhahay.
Inaadeer horta walaal Safiya mudgal, Safiya walaal mudgal.
Dhulkiina gacan kuma haysaan, haa, rag badan baa Anaa ku dhahay.
War UK gol ku soo laabay hadde waa labadan.
Rag adigu mudgal, ninka midayo u qoran tahay.
War golka maa leedahay niyo, adi Bashiir niyo, waa hadashin niyo, golka niyo meega baa u baahan.
War adigu hadalka ma aan hadlin, hadalka anaa watay, wax yar baan hadlaya, sugniyo mudgal.
War maanta oo dhan baa kusoo laabatay meesha, gooja hadda baa ka dhigtay niyo.
Daahiro, u daa, u daa.
War ninkan muxuu ahaa? Waxaan maaday ugu qoran tahay maaday.
U daa saaxiib.
War haddaa lagu baryaa niyo ninkaa.
War mud naga galniyo, kumaba naqaane.
War laas gore baa lagu geenayaa niyo.
War heedhe, maandeeyow, muu hadlinba, Daahiray u daa.
Adeer Galmud anagaa ku naqaanba, maande iyo balaayo magacyo aan noqonba watahay.
Adiga garanaya niyo, meelahaas baa ka imaatay, Dhahar iyo meelahaas baa ka imaatay niyo, muudgal niyo.
War mud naga galniyo, kuma naqaane adigu.
War adigaa ku yaqaana niyo, maxaa aqoontaada ku falaynaa niyo? Nin waxaa tahay oo aadifad ku jirta baa tahay niyo.
War inanka ka aamus, maandeeyow, waa runtiisa.
Codkan ugu soo noqnoqonaya maadhay, muud gal markaad dhamaystaa dhamaystaa.
Maxay ahayd waxaa bilaayadan maaday iyo waxaan weligay ma maqal, magacyaana weligay maqal. Marka ka soo gudub, ilma adeerayaal, anigu horta Jamaal haddii la doorto iyo haddii Firdhiye la doorto iyo haddii Cabdirisaaq Khaliif la doorto, intaba anigu waa taageeraya, inkastoo aan arkayay dad badan oo Cabdirisaaq Khaliif diidan. Marka laakiin muhiimaddu maaha inaad qof iskaga dhigtid oo aad tidhahdid Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Adeer, dowladdani maaha dowlad jabhad maaha, dowladdani baarlamaan bay leedahay, waa dowlad dhisan weeye. Ogaada horta, Firdhiyana labadii sano inaadeer wax badan buu qabtay, anaa markhaanti ka ah, taa lama xaqiri karo, ma garateen? Laakiin in Firdhiye la iskaga dhigo dee inaadeer, dowladdii maanta baarlamaan bay leedahay, waa dowlad dhisan oo shaqaynaysa, constitution shuruuc baa shaqaynaysa, baarlamaan baa jira, sharci dejin baa jira, ma garateen? Marka horta taa ogaada, dowladdani maaha jabhad, waa dowlad dhisan oo baarlamaankii jiro oo wasiiradii shaqay xafiiska leh. Marka waa inaynu fahnaa. Laakiin waxaan qirayaa Firdhiye in uu labadii sano wax badan qabtay.
War ciidamadan Ceel Buux ka soo baxay ee soo goostay Puntland kasoo tegayay yihiin Warsangeligee wey.
Dee Cumarka dee kolba magaalada Soomaaliya. Marka
Ceel Buux meesha abwaanka la ceyrsaday Soomaaliya.
Waa meeshiisii, tuuladiisii. Marka in adeeray, anigu waa taageeraya madaxweynihii soo baxa, waa ka gudbay.
UK, igu heji, igu heji, hoogaa meel baa gal rabaa, igu heji.
Daahirow, ciidamadan ka sheekee, ha isdhaafin, ciidamada xagay ka yimaadeen?
Maya, abwaanka ma fahansanay, abwaanka ciidanka sug, Safiya naga daa, Daahir. Safiya naga reerka jijidanay naga daa, reerkooda la joogaan.
UK, igu heji, igu heji, igu heji.
Horta Abwaanka waa shaqaynayaa, inuu abwaanka shaqaynaya waxaan ku gartay.
meega waa yar baa.
Sug maado, maado, sug. Horta abwaanka waxaan ku gartay inuu shaqaynayo. Maanta waxaa soo goostay ciidamo gaaraya 100 iyo xoogaa. Waxay soo galeen ciidanka, waxay kusoo biireen Dhulbaante Fuquful jooga. Horta abwaanku waa dadaalaya, abwaanku waa la dooranaya, abwaanku isagoo la dooran buu ciidamadii ka shaqey. Abwaanku kaban la ciyaar maaha, kaban la ciyaar maaha.
Iyagaa iskoo soo abaabulay malaha.
Maya, waa laga dambeeyey, waa laga dambeeyey, mushaarkoodaa meel loo saaray soo baxay.
Kaadi horta UK, horta walaal, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, horta in Firdhiya jabay waxaan ku garanayaa, waayo nin ka soo cararay magaaladiisa deganaa, nin ka soo cararay xitaa dagaalami waaye.
War UK, golka waa kaaga baa meesha Firdhiya baa lagu haynaa madaxweynaha maanta oo dhan idinka baa isku xinayo, maxaa dhacay?
Sug. Maya, ma fahmin, looga isla waxa ka hadlaysin, kuma fahminba, siyaasad baa ka hadlayay. Firdhiya meeluu weeraray iyo meeluu amar ku bixiyey midna ma jiro.
May, weerar ka hadli maayo, macnihi anigu weerar ka hadli maayo. Firdhiye.
Waxaan ka hadlaya warayaal bulmuud gala codka igu soo noqonaya. Yaa islaam.
Adiga waaye, adiga WhatsApp tag.
Maxaa qaldan walaal? May maqlaysaan horta? Hadda ma maqlaaya?
Aad baa lagu maqlaa. UK baa shaqaa ku furnaayo kusoo firdhiyana ayni maxaa kugu dhahay goosbil qof fiican baa aheede.
May, dhegayso, meeshaan horta gruub baa shaqaynaya. Firdhiye wuxuu gruub leeyahay oo rabaa inuu ku-xigeen uu noqdo ninkii la oran jiray abwaanka. Abwaanka ninka magaalada uu deganaa horta ka soo cararay oo xitaa dagaalami waayey ayuu rabaa inuu reero dhan masiirka uu dhaho sacabka itum.